Halkani waa mid ka mid ah saldhigyadii u dambeeyey ee laga xoreeyey ciidamada deegaanka Canfarta ee kusoo duulay gobolka Soomaalida.
Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa wararkii kasoo baxayay Geeska Afrika, doorashadii UK iyo qeybo kaloo badan. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saarto maadaama channelka cusub yahay. Haddana aan bilowno qeybaheena kale wararka. Mahadsanidin. Xisbiga Shaqaalaha ayaa ku guuleystay doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday Khamiistii, taasoo uu helay codad aad u badan baarlamaanka aqalka hoose oo ka kooban 650 kursi. Sir Starmer ayaa noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ee UK kadib markii uu xisbiga Shaqaalaha ku hogaamiyey guul weyn. Dowladda Itoobiya ayaa muujinaysa xiisaha iyo doonitaanka badda ayaa waxaa aqalka baarlamaanka ee dalka Itoobiya shalay hortooda uu kaga hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Hadalkiisii ugu caansanaana waxaa ka mid ahaa: helitaanka baddu aad ayuu muhiim ugu yahay dhaqaalaha iyo tirada dadka Itoobiya ee koraya. Is-afgaradka aanu la saxeexnay Somaliland waxa uu yimid kadib markii ay dowladda Soomaaliya diiday inay nala hadasho markii horeba. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay inay sharci tahay inay helaan badda cas. Ma uusan soo hadal qaadin wadahadallada dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo xitaa xilliga uu hirgelayo is-afgaradkii uu la galay Hargeysa. Xaq taariikhi ah iyo baahida taagan ba waa sharci inaan helno badda. Waxaa ku xidhan nolosheenna, horumarkeena iyo xasiloonideena gobolka, ayuu yidhi Abiy Axmed. Xasan Sheekh iyo dhiggiisa dalka Masar oo ku wada hadlay khadka taleefanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka taleefanka ku wada xiriireen dhiggiisa dalka Masar Mudane Cabdulfataax Al Asiisi ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo danaha ay wadajirka u wadaagaan Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkoodii diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee labada shacab ee walaalaha ah, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaallada lagu wajahayo caqabadaha amniga iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Mudane Cabdifataax Al Asiisi ayaa ugu hambalyeeyay madaxweynaha shacabka iyo dowladda Soomaaliya munaasabadda 1da Luulyo ee maalinta qarannimada Soomaaliya, isagoo u rajeeyay horumar iyo amni. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in meesha laga saari karin damaca Itoobiya ee ah inay hesho marin badeed, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay inuu dalkiisa galaangal u yeesho badda. Dowladda Soomaaliya waxay tamar ku bixisay joojinta isfahamka Somaliland iyo Itoobiya, balse laga maarmi waayey in madaxda Itoobiya ay wada hadal la yeeshaan, ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo iska fogeeyey inuu xoog wax ku raadinayo, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo dalalka dariska ah aysan cadow ku ahayn ee ay gaashaan u yihiin, ayna rabaan wada noolaanshaha walaaltinimo. Sidoo kale waxa uu ku dooday in Itoobiyaanka ay ka shaqaynayaan nabadeynta Soomaaliya oo aysan ku howlanayn taas beddelkeeda. Itoobiya ma rabto kala tagga Soomaaliya, ayuu dhahay Abiy Axmed. Waxaase ugu dambeeyey hadalladiisii oo ka mid ah hadalladu kusoo gabagabeeyey dhanka Soomaaliya hadalkii ugu caansanaa uguna kaftanka badnaa ee ahaa: waxaan doonaynaa Soomaaliya inay nagaga beddeshaan khudaartanada baddooda. Dhammaanba dadka Kenyaanka ah waxaa lagula jiraa ama lagu wadaa wadahadallada oo qayb ka ah dadaalkeena wadajirka ah ee lagu kobcinayo dib u cusboonaysiinta qaranka ee ah inaan abuurno Kenyaan wanaagsan, ayaa lagu daabacay laguna sheegay isgaarsiinta ka timid xafiiska golaha wasiirada iyo xafiiska fulinta ee madaxweynaha. Dhanka kale, gabadha uu dhalay madaxweyne William Ruto ee Charlene ayaa iyaduna fariin la wadaagtay barteeda X, taasoo ku dhiirigelinaysa dhalinyarada inay si wanaagsan ula macaamilaan madaxweynaha. Dhalinyaro, fursadda nolosha ayaa idin sugaysa. Waxaad idinku dhiirigelinayaa inaad si fiican oo xikmad leh uga faa'iidaysataan oo aad si fiican uga qayb gashaan, waayo waxaad tihiin kuwii go'aamin lahaa sii socoshada heerkan oo kale ee doodaha si aad ugu guulaysataan. Madaxweyne William Ruto oo ah madaxweynihii ugu horreeyay abid ee soo mara caalamka oo kulan online ah yeesha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waxyaabaha soo baxay warar sheegaya in dhalinyarada qaar ay qorsheynayaan inay ka hortagaan wadahadalka madaxweynaha ee X Space.
Haddana dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida, saldhigga Muqurbaashi ee duleedka magaalada Garbaciise iyo ciidamada Soomaalida oo maalmo ka hor la wareegeen ayaa warbixintiisa oo kooban ku maqli doonaa.
Halkani waa mid ka mid a saldhigyadii u dambeeyey ee laga xoreeyey ciidamada deegaanka Canfarta ee kusoo duulay gobolka Soomaalida. Waa deegaan istiraatiiji ah. Halkan saldhiggan waxaa lagu magacaabaa Muqurbaashi. In badan dhegeyna waxaa laga yaabaa inaad maqasheen Muqurbaashi, Muqurbaashi, laakiin halkani waa Muqurbaashi oo ay ku sugan yihiin dadka dib u xoreynta ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka saaray ciidamada deegaanka Canfarta ee sida duulimaadka iyo bareerka ku soo galay gudaha gobolka Soomaalida. Halkan waa mid ka mid a saldhigyada laga xoreeyey maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamadooda. Kuwan isaga laftiisa saldhigaas ilaa kaas dambe inii muuqda saldhigyo ayay u ahaayeen. Sidaad ku arki kartaanba, waddadaas ayay u samaysteen inay ku xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed ee dhulkooda ay kusoo duuleen. Buurtaas oo ah buurta ugu dambaysa ee ay ku sugan yihiin, oo laga yaabo hadda inaad kaamirada ka arki doontaan, ayaa ku hadhay meelaha keliya oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Canfarta. Sidoo kale dhulkan waa dhul istiraatiiji ah oo qofkii qabsada uu lahaanaya mar walba guusha, isaguna uu ku dambayn doono. Ciidamada deegaanka, dadka shacabka is abaabulay ee gobolka ayay u suurta gashay inay ka saaraan maleeshiyaadka Canfarta oo dhowrkii sane u dambeeyeyba ku sugnaa halkan. Halkani waa dhul istiraatiiji ah. Degmada Qaraf ama Dheymeed ayaa halkan naga xigta. Waa meel dhow oo u jirta ilaa 5-6 kilomitir meelaha. Degmada Garbaciisa oo waxaa run ah Qaraf iyo iyaduna halkana oo buurta ka dambeysa. Ciidamada Soomaalidu mar walba waxay heegan u yihiin ama ay geli karaan magaalada Garbaciise. Halkani waa Muqurbaashi.